Qodobka dambe ee labaad, waxaan rabaa bal inaan ka hadlo Maxamed BK oo fanaan sheegan jiray oo xamaali annaga booso nooga ahaa ayaa arkaa kusoo kala qabtay dowladdii hubka dhigista ku samaystay, dowladdii adeeradii maanta ay maxaabiista u yihiin, dowladdii qarankoodii fashilisay ee dowlatul SRC Khaatumo baa arkaas oo kusoo kala qabtay. Bal kelmadiisa waxbaa ka waran doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan sii shargaree, meel dheer ka tur insha Allahu tacaala. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu waa wis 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 wey. Xaaladeedu waa meeshii ugu adkeyd bay maraysaa. Xalay waxaa magaalada ka dhacay iska horimaad, kooxo is abaabulay oo beesha Habar Yoonisa ayaa weeraray nin Dhulbahantaa oo horgala oo iyagaa u shaqeeya oo barasaab ku-xigeenkii degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, iyagoo tuutahooda wata. Ila iyagu dee ma kala jecla, kanaa Hartiya, kanaa annaga noo shaqeey, iyagu ma kala jecla. Ninkaasi oo diyaar garoobay oo wiilal wada PKM khaamkiisa difaaciisa ku jira ayay isku doonteen. Meeshaas isku horimaad weyn baa ku dhex maray, dhulkaa la isu dhigay. Iyagu waxay dileen wiil yar oo dhalinyaro ah oo meesha marayay oo Warsangeli iyo Hartiya, Ayuu Boqor Gacma Yare. Wiil yar buu ahaa. Xabadihii meesha ka dhacayay baa ku dhacay ee iyagu soo ridayeen cadowga. Iyagana waxaa laga dhaawacaa laba nin oo Habar Yoonisa oo cisbitaalka yaala oo dhaawac culus. Keelbalayuur buu ahaa xaalka magaalada Ceerigaabo xalay. Qolo walba daanteeda ayay ku sugneed, laysumana gelayn. Walow magaaladu dadkii ugu badnaa ay ka baxeen, laakiin de dadku waa hubaysan yihiin. Daanta Hartigana waa la hubaysan yahin, daanta Doorkana waa la hubaysan yihin. Intaas horta xalay Ceerigaabo lagu kala saxda. Wiilkiina dhaawac buu ahaa marka hore, markii dambena Ilahay ha u naxariisto, waa uu shahiiday. Maanta maxaa dhacay marka saaka magaalada? Marka xalay intii ku hadhay, markii xaaladdu xalay magaalada xumaatay oo waxba aan la isu reeban, ayay waxay sameeyeen magaaladii waxay bilowday qax labadii daamood, daantii Hartiga iyo daantii Isaaq. Kuwii marka xalay dhirbaxada lagu dhuftay ee wartaga ahaa waa halkii waxaa dhurwaagii soo wasma tegay ee isaga markii dambe la wasay baa saaka rogan celiyay iyagoo tuutihii jabhadda argixisada isana moota. Waxay marka jidka u galeen gaari shacab ah oo Hartigu leeyahay oo magaalada ka ambabaxaya oo dad shacaba saaran yihiin bay jidka u galeen. Rasaas bay huween gaarigaasi, waxaana ku dhintay gabadh Muuse Ismaaciila oo Habar Yoonisa oo ahayd wiilkii hawshan ay ka bilaabatay Sheekh Salmaan, gabadhuu qabay walaasheed Sheekh Salmaan oo dumaashigeedii ahaa ayaa ku dhimatay, oo kamid ahayd caruurtii yareed ee Salmaan iyo haddii la kurayay iyo reerkii la socotay. Waxaa kaloo ku dhaawacmay laba gabdhood oo midna ay tahay Warsangeli Harti, midna ay tahay Habar Jeclo Isaaq. Waxaa kaloo ku dhaawacmay wiil Naaleeye Axmed oo Dhulbahantaa oo Hartiya. Dablaydii hubka wadatay ee xalayna dhirbaxada lagu dhuftay, iyagana waxaa laga dilay kii howlgalka hogaaminayay ee baraq ka tiri. Intaas in lagu kala qaxo, cimri dherer suu helo, extension la siiyo, la isku baaba'o, nimanka Garxajis dagaalka la geliyo, dhabarka laga toogto, loo soo hiilin waayo, Hartigu ay ku leefaan. Absolutely, isaga ujeedkiisu waa taas weeye. Aanu ka samrin waxa weeye jabkii kasoo gaaray Gooja Cadde iyo dagaalkii Laascaanood ee lagu burburiyey. Marka xaaladda Ceerigaabo waa halis weeye. Run baan idiin sheegay, hawshu meel fiican bay maraysaa. Xagga Hartigeenna waa la isku duuban yahay, ciidamadu waa isku duuban yihiin, meel wanaagsan bay ka degaysaa. Wixii kale ee details u geli maayo. Taas waa qodob. Ceerigaabo haddaanay beri ka dhicin, haddaanay saadama ka dhicin, haddaanan wiigan ka dhicin, Ceerigaabo waa la isku fara saaraya. Waxaan rabaa qodobka inaan ku laro. Xog baan helay, xogtaas oo ah Isaaqi Ceerigaabo xaafadooda ka jooga waa shireen. Waxay dhaheen: "War Laascaanood aynu ku qudur qaadano." Nimanka Dhulbahante ee Warsangeli leh ee Harti ee ciidamadoodu ay inaga mushaharka naga qaataan ee horgallada inoo ah, war nimankaas isku halleen ma aha. Laascaanood 6 February wiilashii xabadayna la dhacay ee dhamacdayna kulaalsiiyey ee dacartayna leefsiiyey waxay ahaayeen wiilasha Dhulbahante. Haddii ala kuurayahay inaga mushaharka inaga qaadan jiray. Marka kuwana dhagadhagama guuraan baa dhaga liibacna ma gurin. Nin dhaqankiisa, haybtiisa iyo cidda uu yahay kama tago. Hadday xabaddu ay qarxdo, nimanka yaana ku xisaabtamin ee waa inaan faju degnaa.
Fajka loo degay waxa waa u degay, iga gaarsiiye. Ilaahay baa idinku dhaashay, iga gaarsiiye. Hartiga Ceergaabo ku sugan ee shaqaalaha waa cadowga. Wallaahi bilaahi tullaahi, shirkii dhacay Ceergaabo ka dhacay xalay ee makhribadii ay isugu yimaadeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, waxaa looga tashanaya wey sida hubkiina loo qabsan lahaa, hubka yare aad ku caaglaysada haysataan sida loo qaybsan lahaa. Waayo isku haleyn laydi kama qabo, dhiiggu waa kululi, waxa ragga mideeya waa dhiigga wey. Marka la yidhahdo in adeerka marka lagu dilay oo door baxbad la dhacay, dee ka mushaar ka qaata waxa weeye ninkiis in adeerkiibu noqonaya, xabadu saas ku bilaabanaysa. Marka waa loo tashtay, qorshahaasaana socda. Iminkana waxay ka shaqeynayaan inay hubka kala wareegaan, intay laayaan hubkana ka qaadaan. War hala feejignaado hartiga Ceerigaabo ku sugan ee iyaga u shaqeeya, war ka feejignaado arrintaas, waa la idiin socdaa. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkay Maxamed BK, waan arkay oo futadii weynaan nagu soo kala qabtay. Ninku nin gabooyaa baan u yaqaanay, xamaale markuu ka ahaa Boosaasana waa la dadku da way wada garanayeen. Mar xamaalo ka ahaa, mar kalibleeri buu ahaa, kuwa shaaha iyo sharaabka iyo half basta mise basta waxa weye hafeen ba dadkaasuu ahaa. Marka laga hadlo de waxa weye history ahaan magaalada Boosaaso oo waqti badan kusoo qaatay. Waxaa arkay ninkii shalay laleeyahay waa Muuse Ismaaciil. Haddaba ninkii hartiga iyo Boosaaso looga yaqaanay inuu nin gabooye isagaana sheegan jiray. Waxaa arkay ninkii nagu soo kala qabtay oo lalaas caanood 100 sano soo socota waxay ahaanaysaa SNM. BKO, inaad arkaa Barkhad Batuun weeye, adigoo intaa la eeg inaad maanta nasabayadaadii iyo reerkii Ilaahay kaa dhaliyey ee sharafta badnaa ee gabooye aad ka doorbidid reerkii idoor hadda iyaguba hadda aan la garanayn nasabeedda ay haystaan, oo mar Falastiin ah, oo mar Caraba, oo mar Oromaa, oo mar haddii la guurayay waxa weeye Xabashiya. Reerkii nasabada lahaa ee gabooye inaad ka baxday ee aad ka dhalatay, horta taasaaba nasiib daraaba. Isaga maanta iyagii baaba cararayaba, iyagii baa nasiibadooda shaki ku jirtaa. Marka horta kow qodobka waa ku nasteexan, waxaan leeyahay reerkaaga kusoo laabo. Qodob Barkhad Batuun xildhibaankaaga, reerkaaga kusoo laabo. Qodobka labaad, reerkan aad sheeganaysa Habar Yoonis Muse Ismaaciil ee aad leedahay idinla dareen baanahay, war waxaa kaga cabaadiyey ee kaga qeylisiiyey maaha Ugaaryahan, maaha Dhulbaante, maaha Siyaad Maxamuud, maaha Naaleeye Axmed oo dhan, waa jifiyo kamid a Cali Naaleeye weeye. Ee waxa weeye TV kusoo taagay ee futada weynaad noogu soo kala qabatay. Horta waa taas, horta qabso. Haddii bal Dhulbahanti kale las arki lahaa ka war, bal jifiye Naaleeye Axmed kamid oo Cali Naaleeye kamid a baad sidaa aad uga qayliseen oo Cerigaaba laleeyahay wiilashi Naaleeye Axmed, wiilashi Cali Naaleeye. Horta taas waa qodob wey. Qodobka kale, anigu waxaan aaminsanahay oo xaqiiqa kuwa aad sheeganaysa Muse Ismaaciil iyo deegaankaba inaad tihiin muwaadiniin reer SSC Khaatumaha. 100 sano ha kasoo wareegto, 60 sano ha kasoo wareegto, waxaad tihiin muwaadiniin SSC Khaatumo waa tihiin. Ha maamulkiinu waa Khaatumo State of Soomaaliya, madaxweynihiinu waa Firdhiye wey. Muuse xaggaas ka soo gaadhaan? Muuse waa nin reer galbeeda, wuxuu madaxweynu yahay Habar Awal, Isaaq kaloo u yahay. Laakiin idinka aad ka tirsantihiin ee aad waxay bixi jireen aad la bixi jirteen ee magtayda ka bixin jiray ee raacyadda u ahaydeen waxay ahaayeen nimankaa Naaleeye Axmed, weliba Cali Naaleeye aad ahaydeen. Marka taasna adigu ku biyaca. Arrinkana waan kuu sheegaya, waxaa li afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadda waa kaa kaxaysaa. Hadda ma ogta war ereygan aad leedahay Laascaanood baa 100 sano soo socota SNM ah noqonaysa? Ereygaasi waxaa maanta xabsi ugu jira adeeradiin, ilma adeeradiin, askartii ugu badneeyey, saraakiishii ugu badnaabaa maanta xabsi sanad ugu jira Laascaanood. Ciddii addoomaha u yihiinna waa aniga wey, cidday i xidhan yihiin. Maxaad ku hadli? Hubkaagii baan 80% gacanta ku dhigay. 32 sano waxaad dhoodhoobaysay lahow, cidda fashilasay aniga weeye. Hadda ma ogta? Marka markii raggu isleynayey ee dagaalku socday ee raggu ismudanayey ee dhiigu daadanayey ee raggu rag haaye raggu iswajahay, maxaa ay shaqada qabanaysa? Maxay ahayd? Dumarka koonfurada waxa haysan jirta, koonfeerada baa dumarka waxa haysan jirta. Ha maantana waxaad leedahay dowladda Khaatimo, dowladda Khaatimo ee gacmo kuribiska. Naag dhilaabaa waxaa la weydiiyey dowladdii kacaanka kahor maxaad ahayd baa lagu yiri. Seeta dhilaan ahaa, jirkaan ka ganacsan jiray.
Markaasaa la weydiiyey, dowladdii kacaanka kadibna maxaad noqotay? Dowladdii kacaanku kadibna maxaad noqotay? Markaasay tiri, guddoomiyaha ururka haweenka. BK markuu Boosaaso joogay nin gabooyaa buu ahaa. Hadda ma ogta, nin gabooyaa oo sharaf leh oo karaamo leh oo nasibad leh buu ahaa. Maantana waxa weye waxaa laleeyahay waa nin Habarooyin soo Garxajisa weeye. Cilmiyadaasi waa cilmiye iga sarreeya aniga wey, absolutely waa cilmiye iga sarreeya. Anyway, waxaan leeyahay, haddaad doonaysid inaad dagaalantid, haddaad doonaysid inaad aarsatid, haddaad doonaysid hiidku wuxuu kaa gaadhay wiilashii shantii ahaa ee la dilay ee reerkaas sheegatid la raaska ah, goobaha nafwaaga kaale tuutahana qaado, halkaas ka dagaala. Taasuna waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynaya, weligaama muraayadii cagaarka ahaa baad wadanaysaa? Carro Harti iyo carro Daarood waa kaaga dhamaatay. Ma Hargeysa baad fadhiyaysaa? Waa recording muuqaalkaaguna. Wixii Nairobi kaaga dhacayna waa ognahay. Wiilashii qalasyada ahaa ee Daarood Ismaaciil waxay kaaga dhigeen. Jiijigana anaa jooga oo dowlad deegaanka Etoobiya anaa kaaga horeeya ilaa Addis Ababa, kaasoo wiilka D5, kaasoo wiilka D5. Jigjiga anaa kaaga horeeya, NFD na anaa kaaga horeeya, wiilka D5, kaasoo wiilka D5. Nairobina warkeeda daab, anaa kaaga horeeya. Soomaaliyada kalena meesha aad usoo maraysid aniga weeye. Ma tuulooyinka Hargeysa iyo Bro baad ku oodnaanaysaa intaad nooshahay? Waa maya. Ninka Daarood la colooba ee Kablalax la colooba ee Harti la colooba, waa halkii shimbirtii dhulka markay isqabteen ee dhulku iyo shimbira dhulkeeda kuma soo doodi kartid, ay siday u habaabaysay dhul hawada markii dambe ay kala finiintay weye. Daarood waa dhulka weye. Ninka Daarood la colooba ama Harti la colooba, halkaan buu ku dambeyn doonaa. Khayr badan baa idin rarsinayaa. Sii shargalee muuqaalka. Nabaadiino.